Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa maxaa ka cusub filimka Triple R oo subaxdii hore si holac kaga furma dhammaan gudaha Hindiga idil, gaar ahaan Telugu wuxuu kaga furma si waali ah. Hindiyana wuxuu ku bilowday dabcan si aad iyo aad u wanaagsan. Sidaa darteed waxaan fiirinaa galabkii iyo fiidkii maxaa u hirgalay xilliga dabcan Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi Telugu looma dhowaan karo oo dabcan 99 ilaa 98% hoos kagama soo dhacayo. Sidaa darteed hubanti ahaan Telugu wax waali ayuu ka sameyn doonaa maalinkiisa koowaad, waxaana weli lagu taagan yahay qiyaasta xilli hore oo muujinaysa Telugu inuu kasoo xareyn doono 105 karoor. Dabcan waxaa laga hadlaa canshuurta ka hor, sidoo kalena 70 karoor share-ka guud in laga heli doono. Qaybta afindigana filimkan wuu sii karaar qaata. Haddii subaxdii uu ku furmo 30%, wuxuu gaaray 40 ilaa 50%, meelaha qaar xataa 60% fiidkii gaara, taasoo ay ka dhigantay xitaa tiyaatarada multiplexka si weyn lasugu soo baxay. Filimka marka hore wuxuu ka gadmaa single screen. Sidaa darteed marka waqooyiga Hindiya number one waxaa noqotay Triple R, gadaalna wuxuu iska marsiiyey filimka The Kashmir Files. Hubanti ahaana filimkan 15 karoor wuu keeni doonaa maalinkiisa koowaad lacagta nadiifka ah, canshuurta koona 20 karoor ka tilaaba ayaa laga yaabaa. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Triple R dhammaan gobolada kala duwan ee Hindiya wuu israacay filimkan. Saa darteed weli waxaa lagu taagan yahay 120 karoor lacagta nadiifka maalin koowaad gudaha Hindiya inuu kasoo xareyn karo, 150 karoorna uu keeni karo canshuurta ka hor. Late showska dabcan xilliga gelinka dambena akhbaaraad kasoo kordh waa idin la wadaagi doonaa qoraal ahaan haddii noo suuragas. Facebook pagekayga ayaan dabcan kusoo qori doona, halkaas igala socda. Inta badanna commentiga ugu sarreeya pinka ayaan ku qabtaa. Qofka u baahan inuu soo raaca Facebook pagekayga si uu ula socdo qoraal ahaan sheekooyinka dabcan Triple R ku saabsan ee xilliga dambe habeenka. Marka aragtidiina ka dhibta Triple R oo aan hoos u dhicin laakiin sii karaar qaatay oo halkii ugu sareysa taagan. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kaleo Triple R kasoo qaadan karna waxaa qeybka kadib markii waqooyiga America si holac uu kaga furmay oo aan dabcan gelinka hore filimkan wuxuu soo xareeyay 3 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa lasoo bandhigay taariikh ahaan filimada Koonfur Hindiya ee u suura gashay US premiere gelinka hore lacagta waalida ay soo xareeyeen. Wuxuu ka tilaabay Bahubali 2 oo labaad u dhacay, kaasoo soo xareeyay 2.45 milyan doolarka Mareykanka maalin barkeeda. Kabali oo sameeyey Rajinikanth asigana wuxuu soo xareeyay 1.92 milyan. Agnyaathavaasi Pawan Kalyan sameeyey asigana wuxuu soo xareeyay 1.52 milyan. Bahubali qeybta koowaad wuxuu soo xareeyay 1.36 milyan. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Khaidi Number 150 Chiranjeevi sameeyey asigana wuxuu soo xareeyay 1.29 milyan, halka Spiderna uu soo xareeyay Mahesh Babu sameeyey 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed filimadaas aan ka dhawaajinay waa filimada u suura gashay gelinka hore dabcan waqooyiga America maalin barkeeda inay kasoo xareeyaan 1 milyan wax ka sarreeya. Hogaankan waxa uu qabtay Triple R oo dabcan daawadayaasha qamada soo xareeyay 3 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu sidoo kale gadaal marsiiyey iskoorkii u yaalay Bahubali. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Triple R dhankaasi markii la fiirsho UK wuxuu kaga furmay si waali. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo daawadayaasha qiimaha badan in ka badan 250,000 oo doolarka Mareykanka kusoo xareeyay maalin barkeeda. Weliba Koonfur Hindiya maano, Hindi oo idil ayuu rikoorkaas u qabtay. Weliba waxaa laga daawaday 136 goobood sida officialka ishaaca laga qaaday. 250,000 oo doolarka Mareykanka iyo ka badan ay kasoo xareeyay oo u dhigmata 230,000 oo lacagta poundka. Saa darteed marka Triple R waqooyiga America iyo sidoo kale UK si waali ayuu kaga furmay. Waxaan ka hadlaynaa marka maalin barkeeda ee maan hal maalin dhammaystiran. Hadduu maanta jimcaha dhammaystiran, waa hubanti inuu iskoorro kale soo kordhin doono. Bal markaana soo qaadana filimada kale tiyaatarka saaran, gaar ahaan filimkii Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt hogaamiye ka tahay. Mashruucan cariiri badan oo gala, laakiin waxaa u suura gashay filimkan toddobaadkiisa afraad inuu soo xareeyo 5 karoor. Sidoo kalena hadda wuxuu maraa 122 karoor lacagta nadiifka dabcan gudaha Hindi kasoo xareeyay. Cimri ahaantiisana wuxuu gaari doonaa filimkan 125 karoor siday u badan tahay. Kani waa super hit. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan xiisaha badan Alia Bhatt lagu ammaanay, markaan xasuusino toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 67 karoor, toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay 35 karoor, toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 16 karoor, midkiisa afraadna wuxuu keenay 5 karoor. Sidaas ayuu kusoo xareeyay 122 karoor. Dhinaca kale markii la fiiriyo ganacsigiisa guud dibad iyo dalna, filimkan haatan wuxuu maraa 187 karoor sida uu diiwaan gashan, ayadoo suuqyada caalamkan uu kasoo xariyay 41 karoor. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday blockbuster markii la joogo suuqyada caalamka. Marka Sanjay Leela Bhansali iyo Alia Bhatt filimkooda natiijada guud uu gaaro waa super hit, dibad iyo dalna si weyn ayuu kaga gadmay. Dhinaca kale waan ka xunnay Bachchan Pandey Akshay Kumar filimkiisa waa flop. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keenay filimkan 47 karoor, ganacsi ku filan amaha filimkaana meelna uma socdo. Dabcan waan ka dhawaajinay maantadii hore tiyaataradiisana 80% hoos in loo dhigay oo 450 tiyaatar keliya kusoo haray, iyadoo jimcadii horena filimkan 3000 oo tiyaatar la saaray. Marka waxay ka dhigantay Kumar filimkan wuu ka banjaray. Isbuuc horan waxaa dhibaato u geystay Kashmir Files, isbuucaana war ma jira, meesha Triple R qabsaday. Dooqa labaadna waxaa noqday The Kashmir Files. Dhinaca kale The Kashmir Files markii aan fiirna asigana, daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkiisa labaad wuxuu sameeyey wax.
Historiga, sababta wuxuu soo xareeyay 109 karoor iyo bar ilaa iyo dabcan 110 karoor intuu u dhexeyso. Wuxuu noqday filimka labaad ee taariikhan u suura gasho toddobaadkiisa labaad 100 karoor inuu ka tilaabo. Darajadan waxaa kaga horeeyeen Bahubali 2 iyo soo kale Dangal. Mashruucan xiisaha badan toddobaadkiisii koowaadna wuxuu keenay 96 karoor. Wadarta guud waxay ka dhigantahay The Kashmir Files haatan wuxuu soo xareeyay 205.64 karoor ama ilaa iyo dabcan 206 karoor ayuu soo xareeyay filimkan lacagta nadiifka ah. Sidaa ayaa wuxuu ku noqday all time blockbuster. Sidoo kalena wuxuu la mid noqday taariikh ahaan filimada smallka ah oo lacag lagu qarash gareeyay oo tiyaatarka wax waali ka sameysay, tusaale ahaan oo kale Jason Toshima oo 1975-tii ka garab gadnay filimkii Sholay oo all time blockbuster noqday, iyo Hum Aapke Hain Koon oo 94-tii la daawaday, Salman Khan Madhuri hogaamiyaalkan, budgetkiisa aad u yaraay. Filimkaasna wuxuu gaaraa darajadii ugu sarreysay all time blockbuster. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirino Bachchan Pandey iyo The Kashmir Files, dabcan labadan film iska garab gadmaya suuqyada caalamka. Xitaa waxaa ku wanaagsan The Kashmir Files oo suuqyada caalamka dabcan ilaa imin kasoo xariiy sida uu diiwaan gashan filimkan 24 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dalna wuxuu soo xariiray The Kashmir Files 263 karoor, halka Bachchan Pandey ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku darana 52 karoor soo xareeyay. Dibadda xataa filimkan flop ka noqday oo 8 karoor ilaa 9 karoor intuu udhexeysa ayuu kasoo xareeyay. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Hridayam ee Malayalamka ah, Pranav Mohanlal lagu ammaanay, wiilka Mohanlal superstarka uu dhalay, kaasoo si weyn sheekadiis kaga helnay. Sidoo kale tan aan daawan asagoo af Soomaali ah. Hadda waxaa soo iibsay shirkadda caanka ee lagu magacaabo Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar iyo kambaniga lagu magacaabo Focus Star Studio ayaa soo iibsadeen, waxayna filimkan ka dhigayaan asigoo dabcan Hindi ay sameyn doonaan. Saa darteed markii Hridayamkii aan ku raaxaysanay oo si weyn loogu ammaan Pranav Mohanlal, kaasoo 85 karoor ka badan soo xareeyay, blockbuster taariikhi noqday. Hadda waxaa soo qaateen Bollywoodka oo asigoo dabcan waxay sameynayaan Hindi iyo sida muuqata mashruucan xiisaha badan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Bheemla Nayak. Waxaan ognay 24 saac kahor OTT in lagu soo fasaxay, Pawan Kalyan, Rana Daggubati ay ku xifaaltameen. Mashruucan waxaa si rasmi loo soo bandhigay ganacsigiisa maadaama tiyaataradu isaga degay. Kani wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah ama above average, maadaama hit dhammaystiran uu gaari waxoogaa lacagihiisa uu lumiyey. Si kastaba ahaatee, filimkan xiisaha badan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 118 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 77 karoor. Ganacsigiisa guud Bheemla Nayak dibad iyo dal markii laisku darana filimkan wuxuu keenay 160 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 98 karoor ilaa 100 karoor intuu udhexeysa. Waxay ka dhigantay 90% recover iyo filimkan sameeyey, taasoo ay ka dhigantay mashruuca markoo lagu iibsada 106.75 karoor oo laga rabo 108 karoor inuu soo celsho, wuxuu dib usoo celshay 98 karoor ilaa 100 karoor intuu udhexeysa. Marka filimkan wuxuu lumiyey, saaxiibada qiimaha badan, 10 karoor ilaa 8 karoor intuu udhexeysa. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka above average ama semi hit, maadaama 90% ka badan lacagtiisa uu soo celiyey mashruuca lagu magacaabo Bheemla Nayak. Ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybkii waan ka xunnay filimkii Pushpa dib u dhaca ku imaaday. Director Sukumar wuxuu sheegay mashruucan diyaarintiis waqti badan u baahan tahay, bisha Abriil lagu soo furo dabeeqada laga yaabo duubis in lagu bilaabo bisha shanaad ee May, laakiin hubantaan waxaa le mashruucan xiisaha badan dib u dhacaya. Waxay u badan tahay sanadka dambe 2023 horaantiis inuu soo bixi doono. Marka Pushpa Part 2 qof kastoo sugaa islaha sanadkan ayaa la daawan doonaa, dib ayaa loo dhigay. Kani wuxuu noqday filim weyn, waxaa la gelin doonaa budget badan, shaqadiisana sidoo kale waa la tayeyn doonaa, maadaama hamiga laga qab aad u sarreeyo, waxaa qasab waqti badan in la gelsho. Saa darteed marka mashruucan dib ayaa loo dhigay, sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.